Bismillah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم سرور وفرح أن نلتقي شيخنا ومقرئنا وقارئنا ومحبوبنا فينا، ألا وهو الشيخ المقرئ الشيخ عبد الرشيد ابن الشيخ علي الصوفي حفظه الله. Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaanu soo dhaweyno sheekhi aanu jecleen, sheekhi aad mar waliba xaggaa ka daawan jirteen, inaanu soo dhaweyno. Maanta aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaad moodaysaa inaanu harraadsaneen oo aanu sheekha aan harraad badan u dareemaynay. Insha Allah maanta alxamdulillah waan ugu mahad celinaynaa. Marka hore aayado qur'aan baan ku furfura doonaa, kadana sheekh warbixin baan kaan siin doonaa.
Yaa marka xaafid ahoo meeshii la weydiiyey akhrin kara ku jira?
Rag baan kuu diyaariyey.
Ay, bismillah. Iyago noo adigu nin kale aad ku diyaarisay inuu noo furfuro qur'aan?
May. Waxaan haystaa anaa jaaniska maanta haystaan yare.
Ay, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون. فلنذيقن الذين كفروا عذابا شديدا ولنجزينهم أسوأ الذي كانوا يعملون. ذلك جزاء أعداء الله النار، لهم فيها دار الخلد جزاء بما كانوا بآياتنا يجحدون. وقال الذين كفروا ربنا أرنا الذين أضلانا من الجن والإنس نجعلهما تحت أقدامنا ليكونا من الأسفلين. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. صدق الله العظيم.
أحسنت، ما شاء الله.
Sheekh kulli cabsina waa ku jirtay, saamixi doontaa sheekh.
لا إله إلا الله.
Marka sheekh, nimanka haddaan warbixin kaa siiyo in yarna waan ku yara taataabtay. Horta ardada sidaa arkaysa waa intaasun weeye. Waxaa naga maqan waxaa laga mir ama laba inuu yahay. Alxamdulilah, raggaas waa rag kitaabka Ilaahay u xiran, kalaamka Ilaahay bay u xiran yihiin sabaaxan wa masaa'an wa leylan. Subaxii 6da yimaadaan ilaa cishaaga kitaabka Ilaahay bay u fadhiyaan. Kitaabka Ilaahay waxay ku bartaan ilaa nimanka inoogu yar ilaa nimanka ugu rooroon waxay ku dhigtaan kitaabka tafsiirka, oo xifdiga waxaa la socda tafsiirkii baa la socda. Tiraduna waa 25 arday weeyaan. Waxaana tirada u soo yareynay inay tayada wanaagsanaato.
ما شاء
Shuruudda ardadan ku qaadan waa saddex shardi. Shardiga koowaad waxa weeyaan ardayga inuu ka dhisan yahay alkitaabatu walqiraa'a, alqiraa'atu walkitaaba, akhrinta iyo qoraalka inuu ka dhisan yahay. Si kale haddii loo dhigo, hingaadi inuu ka dhisan yahay. Waxaan u qaadanay shardigaasi maadaama ardaygii tafsiirka lagu barayo, arday bilow ay hingaadi ay ku adag tahay, tafsiirka kama bixi karo. Marka beyska hoos ardayga inuu ka dhisan yahay baan qaadanay. Shardiga labaad waxa weeye ardaygan ku qaadano an yakuuna mufaraqan awqaatahu kitaab Allahi tabaaraka watacaala, waqtigiisa oo dhan inuu u faarajiyo kitaabka Ilaahay barashadiisa. Waxaan sidaa u sameynay systemkaana wuxuu yahay system yaro degdega. Ardayga hadduu bilow yahay waxaan ugu talagalay sanatayn inuu kusoo gebagabeeyo kitaabka Ilaahay isagoo mudqina. Hadduu Qur'aanka waxa weeyaan meel dhex uu markaa uu maraya ama 10 jis oo kale hadduu kusoo dhawaadayna, sanad baan ugu talagalay inuu kusoo afjaro. Shardiga saddexaad aan ku qaadana ardayga waxa weeye an yakuuna haadi'an waqaaran ilaa xaddin ma, ardayga inuu yahay arday xasiloon, degan. Si kale haddii loo dhigay inaanu ahayn arday qalqaaliya ama fudfudud aanu ahayn. Taana waxay naga caawinaysaa halkaani dhangadii waxaa lagama yaqaano bifadli Illaahi tabaaraka wa tacaala. Nimanka halkaa fadhiya arkayso maalinna midna dhangadu ma qaadanno, dhag kagama siin. Dhammaantood waxa weeye afkaasaan aan isku fahanaa. Ninkaan arkay inaan aan hadalka aan iga fahmi waayo, digniino badan baa la siiyaa, deedna waa la fasaxaa, booskiisa qofkaa lagu soo bedelaa. Laakiin dhegadii waxaa lagama yaqaano.
الله.
Waxaana taa u qaatay mar haddii ardaygii micnihii Qur-aanka la barayo, dee ninkaas dhegad wuu ka xoroobay, waa nin mas-uula, waa nin waxa weeyaan culimo ah. Si kale haddii loo dhigana, ardayga xataa hadduu waxa weeyaan uu wax ka sayar yihiin, tafsiirka Qur-aanku uu baranayo ayaa maalin weliba wuxuu bedelaya habdhaqankiisa, maadaama safxad walba uu dhiganayo micnaheedii uu dhiganayo, aqoon baa u kordhaysa, garaad baa u kordhaya, qofkiiba hoostu ka soo dhismaya. Intaa marka laga yimaado sheekh, nidaam aliqraa lihada almarkaz, markaska magaciisa waxaa la yihahdaa Markaz Shamsuddiin lilqiraa'aat alcashr mutawaatira, magacaasaan u bixinay. Walaakina madharahu madharu mutawaadic kama tushaahid, walakin huwa xayun fi daakhilihi, nashiidun fi daakhilihi, وهذا بفضل الله تبارك وتعالى. Nidaam liqraaga haddaan hal suurad tusaalahaan kale qaabkan ardada Qur-aan ku barno, hal suurad haddaan tusaale ku bixiyo, waxaa inoo diyaarsan tafsiirkii Qur-aanka oo safxad safxada oo 604 safxadood musxafka u diyaarsan, safxad weliba nambarkeedaan ku qornay. Qur-aanka isna akhris ah oo isna muqarar ah oo safxad safxad inoogu diyaarsan baa inoo diyaarsan. Ardayga marka suuradda markaa uu dhiganayo baa waxaa loogu shubaa telefoonkiisa suuradiyo tafsiirkiiyo safxad safxada iyo dhegeysigo safxad safxada. Kadib waxa weeyaan suuradda markuu ardayga loo bilaabo kalkaba soo qaad, ardayga marka ugu horeysa safxadda waxaa loo mariyaa laba jeer baa loo mariyaa. Mar mushaafaha loogu mariyaa, kitaabku iska laabaya, deetana sheekh afkiisu eegaya si uu tajwiidka ugu barto. Mar labaadna kitaabka looga mariyaa, deedna nidaam buu raacaya ilaa toddoba qodoba uu ku itqaaninaya safxadda. Subaxa ugu horeysa safxadda laga dhegeysanaya awal mara, marka hore wuxuu sameynayaa safxaddii saddex jeer buu fasiraya: wareeg koowaad, wareeg labaad, wareeg saddexaad. Markuu intaa dhameeyo dabadeetana ayuu wuxuu sameynayaa wax loo yaqaan, wuxuu akhrinayaa wax loo yaqaano almacluumaat asitta fi baynina dhexdeeda. Waxaan isku naqaanaa almacluumaat asitta. Lix qodob buu suuradda ka sheegayaa. Tusaalahaan kale, Suurat Albaqara Qur-aanka ugu sarreysa haddaan tusaale ku bixinno, wuxuu odhanayaa Suurat Albaqara, ismu suura Albaqara, aayaatuhaa 286.
Safaxaatuhaa 48 safxadood. Tartiibuhaa laba, makiya aw madaniya, madaniya. Bidaayatuhaa wa nihaayatuhaa, safxadday ka bilaabato waa safxadda labaad, wa nihaayatuhaa safxadday ku dhammaato waa 49. Wuxuu oranayaa safxad yasaar bay ka bilaabataa, waxay ku dhammaataa safxad yamiina. Macluumaadka guud buu ayuu tiro 10 jeer buu ku celinayaa, kadib kitaabku iska laabaya, deetana waa laga dhegaysanaya. Laba qaaba ardayga looga dhegaystaa, waqfan wa waslan ayaan ardayda qur-aan ku barnaa. Wasligana sababteed adigaa iska lahaa. 2016kii aan magaalada soo booqatay, macallimiinta la kulantaan ka mid ahaa. Saddexdii shay aad igu dhiirigelisay waxaa ka mid ahaa wasliga, waxaa ka mid ahaa xifdiga qur-aanka in lasoo nooleeyo, oo ta saddexaadna waxay ahayd, waxaa tiri intaan magaalada joogay xalaqaad tajwiid ah ama qur-aanka la xiriira tasxiix oo kale magaalada kuma arag. Marka waxay tiri masaajidana inaad ka bilowdo fannigaani tadriiskiisa. Marka alxamdulilah wasligii ilaah baa ii suurageliyey oo ardada wasligan qur-aan ku baraa. Xifdigiina de rag baa tusaale kugu haya ilaa nambarka aayadda, nambarka safxadda qur-aan ku qaybsan. Tan xalaqaadka masaajidka weli maan bilaaban, jaaniskan ii saamixin, laakiin insha Allah doorkan doorka xigaana soo booqato waxaan rajeynayaa in masaajid lagugu casuubo insha Allahu tacaala. Ardayga marka wuxuu sameynayaa waqfan oo waslan baan uga dhegaysanaa. Waqfan waxaan ula jeedaa calaamadaha musxafka ayuu raacaya, oo calaamada musxafkaan ku qaybsiinaa. Ha wixii Sheekh
Dhexgalay. Sharaxaagu aad buu u dheereeyo, tan iyo beri dhammaan maaye. Namuudaj na tus, tusaalooyin.
Waaya tusaalooyin waxaa kal mucaayana waayahay.
Laysa alkhabaru.
Waxaa ka mid ah labada arday ah raga fadhiya. Ninka waxaa la yidhahdaa Xamza Aadam, ninka yarna koonaha xigan waxaa la yidhahdaa Muxamed Cabduraxmaan Saciid baa la yidhahdaa. Labadan haddaa warbixin kaa siiyo, waa laba nin kitaabka Ilaahay qaybsan. Waxay ku qaybsan yihiin waqfan wa waslan, waxay ku qaybsan yihiin micnaha tafsiirka, laba jeer bay tafsiirka dhameeyeen. Waxay kaloo qur-aan ku qaybsan yihiin biraqmi kulli aaya wa biraqmi safxatiha, aayadula nambarkeeda iyo safxadeeda. Intaa waxaa u dheeraadahay 30-ka qur-aanka qacantoodii ku qoreen. Labada kitaab iminka hor yaalla iyagaa qacantooda ku qoray.
Gacantooda.
Min albidaaya ila nihaaya
Mid walba isagaa qoray miya?
qacantiis ku qoray.
الجزء السادس. الله أكبر. يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق. علامات مصحف كانوا يقولون ما شاء الله.
Musxafka waxba kaga duwan maayo.
رسمينا وين راعين؟
Rasmiga way raaceen.
كان يا قري مركا؟
Ninkaan baa qoray, Xamza Aadam.
مصحف كان قدودا حمزة آدم. Waa musxafkii hore. Haye, saaxiibkan kalena muxuu qoray?
Wuxuu qoray kitaabkan buu qoray, Maxamed Cabdiraxmaan Saciid baa leeyahay.
Maa shaa Allah, maa shaa Allah.
Waana wareegii koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad calaa daahri qalbi ka qoray.
Marka korkay ka qoreen miyaa la yidhi mise?
Keliya musxafka wuxuu ka eeganayaa calaamadaha musxafka, sadarka meeshuu ka bilaabo, meeshuu ku dhamaado, iyo kelimaadka qaarkood oo rasmiga waafaqsanayn uu ka eeganaya. Laakiin mar walba wuxuu ictimaadayaa
Marka safxada meesha ka bilaabatay meesha ka dhamaatayna way ku joojiyeen miyaa?
musxafka halkaa taagan weeye.
Maa shaa Allah. Dhalikum Allahu rabbukum. Waa gartay. Maa shaa Allah, maa shaa Allah. Waayahay, tani waa maktuubkii, manduuqii iyo maxfuudkiina.
Waa kitaabka qur-aanka waa ku imtixaani kartaa.
Haye.
Aayad walba wuxuu kuu sheegaa nambarkeeda iyo safxadeeda wuu kugu aqrinaya.
Yani lambar baan soo qabanaya, waxaan leeyahay
Aayad baad iska soo qabsanaysaa, wuxuu kuu sheegaa aayadda nambarkeeda iyo safxadda. Ama haddaad doonto nambar baad soo qabsanaysaa, waxaad oranaysaa suurad hebel aayaddeeda intaa intaa sheeg, markii buu kuu sheegay.
Ma xifdiga see yahay xifdi.
Xifdigan wuxuu qur-aanku wuxuu ku xifdisan yahay waa biraqmi safxa wa biraqmi alaaya.
Ayib, ninkani muxuu ahaa magaciisa?
Xamza Aadam baa leeyahay.
Yaa Sheekh Xamza Aadam.
Kulley maqaamkana waa noo tixgelin doontaa, yar cabsida way jirtaa. Sheekh Cabdirashiid war ku ag fadhiya.
Maya, waxaas cabsi Ilaahay baabad korku araqi jirtee. Allah rabbulcaalamiin soo kuma maqlo markaad qur-aanka akhriyayso.
Maasha Allah, maasha
Makhluuq miskiin oo shalay dhashay oo berri dhimanaya muxuu sheegaya? Ya kalaamullahi baabad akhriyaysaa.
maasha Allah, maasha.
Ayib, suurat Alacraaf aayadda 7 iyo 56, aayadda 56 ka bilow hadda, ama aayadda waxaad ka bilowdaa 57. Bismi illah.
Safxada bilowgeeda halkaa wey miya? Anigu maba aqaan safxa iyo raqam, ma aqaan ba anigu kuwaas ma aqaan, leanna musxafkan kama baran anigu qur-aanka. Musxaf Shamarli la odhan jiray oo Shamarli mashhuur ku ah baan qur-aanka ka xifdiyey.
آيات waxa weeye هو الذي يرسل الرياح.
Miya? Ma akhrii kartaa? Bismi illah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وهو الذي يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته حتى إذا أقلت سحابا ثقالا سقناه لبلد ميت فأنزلنا به الماء فأخرجنا به من كل الثمرات كذلك نخرج الموتى لعلكم تذكرون. والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه والذي خبث لا يخرج إلا نكدا كذلك نصرف الآيات لقوم يشكرون. لقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم.
عظيم عظيم.
عذاب يوم عظيم. قال الملأ الذين كفروا من قومه.
قال الملأ من قومه.
قال الملأ من قومه إنا لنراك في ضلال مبين. قال يا قوم ليس بي ضلالة ولكني رسول من رب العالمين أبلغكم رسالات ربي وأنصح لكم وأعلم من الله ما لا تعلمون.
طيب، آية 57 سورة الروم.
سورة الروم.
بداية صفحة هذه ما قال سورة الروم 57.
ولئن أرسلنا ريحا.
صح، ولئن أرسلنا ريحا وبداية الصفحة. طيب.
صفحة
410 صح وي تمام. هاي آية بالله هذا حجت. نعم. ما شاء الله. نعم.
فيومئذ لا ينفع الذين ظلموا معذرتهم
ولا هم يستعتبون. نعم.
ولا هم يستعتبون. ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل ولئن جئتهم بآية
ليقولن الذين
ليقولن الذين كفروا إن أنتم إلا مبطلون. كذلك يطبع الله على قلوب الذين
لا يعلمون.
لا يعلمون. فاصبر إن وعد الله حق ولا يستخفنك الذين لا يوقنون.
ما شاء الله ما شاء الله. طيب تفسير كور نسأل. طيب والبلد الطيب ما تفسير كرتها. باي نو فسر. Soo saar hadda adaaba iga yaqaanay. Kana ma ku dhiba?
والبلد بلدكii الطيب wanaagsanaa يخرج wuxuu soo saaraa نباته midhihiisa بإذن ربه buu soo saaraa idanka rabbigii. والذي kii خبث xumaa لا يخرج ma soo saaro dina الآيات aayaadka لقوم qowm يشكرون alla ku shukrinaya. لقد xaqiiqi أرسلنا waxaanu soo dirnay نوحا nabi Nuux baanu soo dirnay إلى قومه qoomkiisi baanu soo dirnay. فقال wuxuu ihi يا قوم qoomkayow اعبدوا الله alla caabuda ما لكم waxaa idima sugnaan من إله ilaah غيره alla qayrkiisa. إني Anigu akhaafu waxaan idinka baqaya calaykum idinka cadaaba yowmin maalin cadaabkeed, maalintaasoo cadiimin weyn. Qaala waxay yidhahdeen almala'u kii madaxda ahaa oo min qowmihi qowmkiisa ka tirsanaa, innaa anagu lanaraaka waxaanu kuu aragnaa fii dalaalin mubiin, mid baadi cad ku sugan. Qaala wuxuuhi yaa qowma qoomkaygow, laysa bii ima sugnaan dalaalatun baadi iyo lunsanaan, walaakinii hase ahaatee rasuulun rasuul baan ahay, rasuulkaasoo min rabbi alcaalamiina allaha caalamiinta xaggiisa ka ahaaday.
ما شاء الله، الله يفتح عليك.
Ubaliqukum waan idin soo gaadhsiin risaalaati rabbii, risaalaadka rabbigay soo dhibay iyo diinta, wa ansaxu waa idinku nasteexin lakum idinka, wa aclamu waxaan ogahay min allaahi alle xaggiisa maa laa taclamuuna waxaydan ogeyn. Aw cajibtum waxaad la yaabteen an jaa'akum inuu idin yimi dikrun dikri iyo qur'aan min rabbikum xagga rabbigiin ka ahaaday, calaa rajulin nin laydinku soo dhiibay minkum idinka idinka mid ah, liyundirakum si idinku digo, iyo walitattaquu saaad u cabsataan, walacallakum waxaad mudantihiin turxamuuna laydin naxariisto.
ما شاء الله، الله يفتح عليك. هاي
Ninka labaad waxaa leeyahay Maxamed Raxmaan Saciid.
هاي محمد عبد الرحمن سعيد، كيف أحوالك؟ في أنت هاي halkan soo fariis, halkan soo fariis, isbedela.
Haye, kaale ama muriidka soo bedel, muriidka yar dheer
Kaale soo bedela. Saasaa fiican. Haye haye haye.
Ninkan muriid ma magaciisa la yidhahaa?
Waa nuursiyo.
malaa beriga hore culimada ninka gacan yaro baa la oran jiray. Haa, kursiga ku fadhiisan.
Saasaa fiican. Haye.
بسم الله. أي بسم الله. امتحان miyaa mise meel baad adigu?
Ku imtixaan diyaar.
طيب، سورة مريم آيadda afartanaad maxaan odhan karnaa?
Suuratu Maryam aayadda 40aad. Wadkur fi lkitaabi Ibraahim.
تمام، صحيح.
Waxay ku jirtaa safxadda waandirhum yowma alxasra.
بدا رقم الصفحة 100
Saddex waxa weeye 308.
108. هيا نو أخرجها.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا.
حسبك. صفحة 414، 414. صفحة ما قرنيسة حقيقة بالله.
ألم تر أن الله يولج الليل في النهار.
سورة دي
سورة لقمان.
مدنية ولا مكية؟
مدنية.
لا مكية.
مكية.
طيب تفضل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر أن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل
إلى أجل،
يجري إلى أجل مسمى وأن الله بما تعملون خبير.
إلى أجل مسمى. هل كان وقف ميها؟ سوقف ملك.
كل يجري إلى أجل مسمى وأن الله بما تعملون خبير.
ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه الباطل وأن الله هو العلي الكبير. ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله ليريكم من آياته إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
طيب، بارك الله فيك. 552، 552 safxada mee tahay?
552.
شوية.
وإذ قال عيسى بن مريم.
هو.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد. فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين. ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى إلى الإسلام والله لا يهدي القوم الظالمين. يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
طيب، 44، صفحة 44.
وإذ قال إبراهيم.
ماذا؟
أعوذ بالله في سورة البقرة.
في أي سورة؟ مدنية ولا مكية؟
مدنية.
طيب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي. قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم.
Halkaa bal tafsiirka noogu dhufaad.
مرحبا مرحبا.
Adigu.
بسم الله. واذكر xus Nabi Maxamedow إذ waagi qaala uu yidhi Ibraahiimu Nabi Ibraahim calayhi salaam rabbi yaa rabbi rabbigayo arinii itus kayfa tuxyi sidaad u noolayso almowta kuwa dhintay. Qaala wuxuu ku yidhi Alleh awalam tu'min miyaadan i rumaynin sida wax loo soo noolay miyaadan rumaynin. Qaala wuxuu yidhi balaa maya waan rumeeyey walaakin hase yeeshee liyatma'ina si uu u xasilo qalbii qalbigaygu ayaan ku weydiinaya. Qaala wuxuu yidhi fakhud qaado arbacatan afar oo min atayri shimbiraha ka mid ah fasurhunna ilayka googoo uma dabadeed ijcal yeel calaa kulli jabalin buur kasta minhunna xaalay iyaga ka mid yihiin jus-an qayb yeel uma dabadeedna udcu u yeedh hunna shimbiraha aad googoysay ya'tiinaka way ku imanayaan sacya iyagoo degdegaya. Waclam waxaad ogaataa ana Allaha Allah casiiz mid sharaf badan inuu yahay oo xakiim xikmad badan. Mathalu aladiina kuwii tusaalahooda yunfiquuna ku bixinayay amwaalahum xoolahooda fii sabiili illahi ilaahay jidkiisa ku bixinayay kamathali xabbatin sidii waxay la mid yihiin midho oo kale ambatat bixisay sabca sanaabila toddoba sabuul bixisay fii kulli sumbulatin sabuul kasta waxaa ku sugan mi'atu xabbatin 100 xabo. Wallaahu allana yudaacifu wuxuu laalaabaa ajirka liman yashaau cidduu doono. Wallaahu allana waasicun waa mid uu fidsan yahay fadligiisu caliimun cilmi badan.
ما شاء الله، فتح الله عليك.
فتح الله عليك، بارك الله فيك، جزاكم الله خير.
ما شاء الله. Hay marka wasliyaa noo akrinaya.
Maxamuud hay diyaar ma tahay? Ya kaal
مين محمود؟
Maxamuud waa ninka
هاي كان شو ماشي شو أخرنا؟
xaafidka
halka miya? Ha, hadihi halka شوف ليش qur-aanka waa dhamaysay mise weli?
Maraya suurat Tawba.
Suuratu Tawba.
Hay meel noo akhri wasli noogu akhri. Marka hore waqfi ku akhri, wasli ku akhri.
Hay.
Labada israac.
ما شاء الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. لو كان عرضا قريبا وسفرا قاصدا لاتبعوك ولكن بعدت عليهم الشقة وسيحلفون بالله لو استطعنا لخرجنا معكم يهلكون أنفسهم والله عليم والله يعلم إنهم لكاذبون.
Yaclamu Allah.
عفى الله عنك لم أذنت لهم حتى يتبين لك الذين صدقوا وتعلم الكاذبين. لا يستأذنك الذين يؤمنون بالله واليوم الآخر أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم والله عليم بالمتقين.
طيب إن شاء الله.
Hay intaa wasli ku soo akhri.
والله عزيز حكيم. انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. لو كان عرضا قريبا وسفرا قاصدا لاتبعوك ولكن بعدت عليهم الشقة.
ما وصل
Hay
آية dhexdeeda ma bartaan miya? Ma aayadda akhirkeeda ma bartaan?
nihaayadu ma maraa.
Ma taasaa kale
Wasadka waxaan u daayay waqfigaan u daayay calaamaadka waqfi.
ma waqfiga la bar, laakiin waa in wasligiina la baro. Shaqa xarakadeeda ma yaqaan hadda.
Beri waan isku dayo isna ardaygii wuu daalay oo kolba meel buu ku istaagay dib uu noqday. Markaas waxaan idhi nihaayadu ku daayay. Beri waan saa bilaabay. Marka waxaan isiri calaamad aayadda inteeda dhaxan calaamad waqfiga ku istaago nihaayaduna is
ما ترى كم
laakiin hadda way maqlayaa insha Allah inaan dib u
لكن بعدت عليهم وصلك
لو كان hadduu ahaan lahaa jihaadkaasi caradan dhaldhalaal qariiban dhow wa safaran safar hadduu ahaan lahaa qaasidan dhexdhexaada latabacuuka way ku raaci lahaayeen, walaakin hase yeeshee bacudad way ku fogaatay calayhim korkooda ashuqatu masaafadii. Wasayaxlifuuna waxay ku dhaarteen billaahi alle low istadacnaa haddaanu awoodi lahayn la kharajnaa waanu bixi lahayn macakum miciina ayaanu bixi lahayn yuhlikuuna way halaageen anfusahum naftooda wallaahu allana yaclamu wuu ogsoon yahay inahum ayagu lakaadibuuna beenaalayaal inay yihiin. Cafallaahu alla wuu ku cafeeyey canka adiga ee lima maxaad adiinta ugu ogolaatay lahum ayaga xataa yatabayana ilaa uu kuu cadaanayo laka adiga aladiina kuwii sadaquu ku run sheegayay wataclama ay xataa taclama ilaa aad ka ogaanayso alkaadibiina beenaalayaasha. Inamaa yasta'dinu kama fasax qaataan laa yasta'dinu kama fasax qaataan aladiina kuwii yu'minuuna alla rumeeyey yu'minuuna rumeeyey billaahi alle walyawmi maalinta alaakhiri dambe an yujaahiduu inay u jihaadaan biamwaalihim xoolahooda iyo wa anfusihim naftoodaba wallaahu alle caliimun allah ku cilmiga badan weeye bilmuttaqiina kuwa muttaqiinta.
لا يستأذن.
Inamaa yasta'dinu waxaa kaa fasax qaatown aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynayn billaahi alle walyawmi maalinta alaakhiri dambe wartaabat way culusaatay quluubuhum quluubtoodu.
Way shakisay wey.
Wartaabat way ka shakisay quluubuhum quluubtoodu. Fahum ayagu fii raybihim shakigoodaas ay yataradaduuna ku noqnoqonayaan.
ما شاء الله ما شاء الله، الله يفتح عليك محمود.
جزاك الله يا محمود، نور الله قلبك.
ها أيوة خطر وخري ninkaas. بارك الله.
Ninkaan inoogu yar
Haye
xaggaas
xigaalna waa soo xidhay.
فريد.
افتح يرى waa nin cajiiba.
Halkay ma
Xaggaas
haye
faataha dusha ma ka fasir karaysaa?
Haa.
Dusha ka fasir.
haye dusha
Hay qaca kana qabso.
Bismillaah laweyne magaciisa ku bilaabanaya.
horta bal bismillah fataxada akhri bal horta.
Akhri.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbil caalamiin. Arraxmaani araxiim. Maaliki yowmi ddiin. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ihdina asiraata almustaqiim. Siraata aladiina ancamta calayhim ghayril maghduubi calayhim wala ddaalliin.
Hay fasir markaa.
Bismillaah laweyne magaciisa ku bilaabanaya. Allahaasoo arraxmaani naxariista naxariista guud ay ku dhaqan yihiin muslimiin gaalba siiyey ayaan magaciisa ku bilaabanayaa. Allahaasoo arraxiim naxariista naxariista gaar ahaaneed ugu naxariisanaya mu'miniintiisa maalinta yowmaalqiyaame ayaan magaciisa ku bilaabanayaa. Alxamdu dhammaanteed lilaahi alle weyne ayay u sugnaatay. Allahaasoo rabbilcaalamiin caalamka rabbigooda ah. Allahaasoo arraxiim naxariista, allahaasoo arraxmaan naxariista naxariista guud ay ku dhaqan yihiin muslimiin gaalba siiyey ay mahad dhammaanteed u sugnaatay. Allahaasoo arraxiim naxariista naxariista gaar ahaaneed ugu naxariisanaya mu'miniintiisa maalinta yowmaalqiyaame ay mahad dhammaanteed u sugnaatay. Allahaasoo maaliki maamulaya yowmiddiina abaalmarinta maalinteeda. Iyaaka Allow adiga keliya ayaynu nacbudu ku caabudaynaa. Wa iyaaka Allow adigoo keliya ayaynu nastaciinu ku kaalmo weydiisanaynaa. Ihdinaa Allow nagu hanuuni asiraada dariiqa almustaqiima toosan. Siraada aladiina kuwii jidkooda Allow nagu hanuuni ancamta aad ku nicmaysay calayhim korkooda oo ah Yuhuudda. Waladaalliina kuwa lusan qeyrkooda oo ah nasaarada kiristaanka ah.
Fariid.
ما شاء الله.
Ninkaa yarno labadooda tartamaa ka dhexeeyo, isna uu ka daba hinaasa.
هاي
Haya adna soo saar.
Waswaasinaya fii suduuri nnaasi dadka laabahooda oo min aljinnati jin ah iyo wannaasi dadka.
ما شاء الله. قل أعوذ برب الفلق ما طهان أيضا
آخر سورة الفلق.
ما قال سوي لي استنى بصوت يا قل أعوذ برب الفلق نو
Yah,
آخر سورة الفلق آخر.
baaq ma garanayo.
يا هاي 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 لا تسكت شيء.
فريد. ما شاء الله، جزاكم الله.
ما شاء الله.
هي
Arrin lagu farxo weeye.
Ninkaa Shaatibigu wuu qaybsan yahay. Shaatibi iyo Duraah wuu qaybsan yahay. Shaatibigu si jeer maraysaa
Maxamed 127,
127 jeer buu ay marayaa, 1000 jeerna waa laga doonayaa. Wiigiiba laba jeer oo dhameeyaa. Durahana yakhtim kulla yawm. Haye Durahana 198 ku
198.
Ayuu dhameeyey.
imtixaani kartaa.
Saasaaba maasha Allah.
Ku imtixaan
Meel kasta shaatibiga mise bilowga mise ya.
meesha usoo qabato.
ايش صارت؟
وضمهم في يزلقونك خالدون ومن قبله فاكسر وحرك روا على halkaa ka war.
Maasha Allah, maasha
وضمهم حق وفي قبله اكسروا وفي يزلقون وفي خالد وفي يزلقونك.
أي Marka Shaatibiga akhirkiisa waa galab galabaa tahay, marka bilowga noo akhri baab alidqaam alkabiir meelahaas ah
ويا بقبقية.
ودونك الإدغام الكبير وقطبه أبو عمرو البصري فيه تحفلا، ففي كلمة عنه مناسكم وما سلككم وكلمتين وباقي الباب ليس معولا.
وباقي الباب
وما كان من مثلين في كلمتيهما فلا بد من إدغام ما كان أولا، كيعلم ما فيه هدى وضبع على قلوبهم والعفو وأمر تمثلا، إذا لم يكن تا مخبر أو مخاطب أو المكتسي تنوينه أو مثقلا، ككنت ترابا أنت تكره واسع.
ما دكتور تشيخ.
رضا وقف الشيخ هذا.
هذا من الشيء هاي نور
هاي وقت
ككنت ترابا أنت تكره واسع عليم، وأيضا تم ميقات مثلا.
دروتنا باب الإدغام الكبير.
دره.
باب الإدغام الكبير. وبالصاحب دقم حضو أنصاب ضمن نسبحك
نذكرك نسبحك نذكرك
نسبحك نذكرك
جعل خلف ذاولا
إنك جعل خلف ذاولا، بنحل قبل مع أنه النجم مع ذهب كتاب بأيديهم وبالحق أولا، وأد محض تأمنا تمارى حلا تفكروا ضبتم الدونا حوى أظهرا فلا، كذا التاء في صفا وزجرا وتلوه وذروا وصبحا عنه بيت في حلا.
ما شاء الله. الله يفتح عليك، الله يفتح عليك.
بارك الله فيك.
Kun goor baa lagaa doonaya marka carruurtaada carruur dhashay miya? Allah maxallinka ajiibe
Hadduu bishii afar mar dhammaynayo waa.
waa marka carruurtiisu carruur dhashay. وشياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون. ولتصغى إليه أفئدة الذين لا يؤمنون بالآخرة وليرضوه وليقترفوا ما هم مقترفون. أفغير الله أبتغي حكما وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا والذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك بالحق فلا تكونن من الممترين. وتمت كلمات ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم. وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون. إن ربك هو أعلم من يضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. فكلوا مما ذكر اسم الله عليه إن كنتم بآياته مؤمنين. وما لكم ألا تأكلوا مما ذكر اسم الله عليه وقد فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما اضطررتم إليه. وإن كثيرا ليضلون بأهوائهم بغير علم إن ربك هو أعلم بالمعتدين. وذروا ظاهر الإثم وباطنه إن الذين يكسبون الإثم سيجزون بما كانوا يقترفون. ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه وإنه لفسق وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم وإن أطعتموهم إنكم لمشركون.
أومن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون. صدق الله العظيم. Macallinkiina wuxuu idin qabtay 1000 goor meelaha kun miya? Suurad kasta 1000 goor baa laga baxayaa.
500 jeer laga dhegeysanaya, 500 jeer tafsiirkii.
Macnaha waxa weeye ilaa aad awow ka noqotaan baad wadaysaan, waana sida loo baahan yahay qur-aanka in lagu gaboobo, lagu dhinto, lagu soo noolaado.
Insha Allah.
Darbigana waxaan ku arkaa waxyaalaha fiicfiican iyo macaani iyo xikam iyo can ilmar'i laa tas'al wasal can qariinihi faina alqariina bilmuqaarini yaqtadii fain kaana daa khayrin faqaarinhu tahtadi wain kaana daa sharin
Maasha Allah. Janibu surca
fajanibhu. Meeshaas waa jaban tahay, maxaa dhacay?
waa jaban sooma
Adaa alifimiya?
mayma alifin mala saasaan marka horan ku arkay riwaayaadka laga kala duwan. Haye, xifdiga adigu noo raacin kaa faa'iidsanay
Wain kaana daa sharin fajanibhu.
surcata
Ma surca maaha, waxaa bajabaya qaafiyada jabaysa, waa in kelimad loo fiiriyaa daal ku dhammaanaysa iya.
kaafiyada
كان ذا شر بارز فإن كان ذا خير
Waka ninkaasaa gartay aad iyo aad. Fain kaana daa sharin fajanibhu surcatan wain kaana daa khayrin faqaarinhu tahtadii. Markaasay qaafiyadu hagaagaysa. Alaleeyahay sax weeye, jazaakum Allah khayr. Xikamkaasaa ka buuxa iyo halkaas fasbir lida macalliman.
lidaalika in jafowta macallima waqnac bijahli fainja wax ka sii hor inal macallimo tabiiba kilaahuma.
Maa shaa Allah, maa shaa Allah. Marka waa kaas. Marka meeshan yar ee iska yar ciriiriga ahee kulaylka ah yaysan yani khayr badan baa ka dambeeya. Ku sabra insha Allah biidni illaahi tacaala. Annana sidaan idiin soo booqannay baan idiin soo xiriirin doonaa. Macallinka xalay waaban u sheego, waxaan idhi waxaan jeclahayba carruurtayda inaan kuu keeno, carruurtaydana sidii kuwan oo kale ay noqdaan, laakiin wuu iga gaabsaday oo muwaafaqa ima siinin.
Maasha
Marka haddii muwaafaqa aan ka helo waaba idin keenaya insha Allah.
Allah, maasha Allah,
Ya kuwa yaryar baa jiro ilma Cabdirashiid aho, dee waxaad garanaysaan ma yaqaanaan iyagu, qur-aanna ma fasira yaqaanaan, waslina lamama barin, waxoogay tajwiidka waa iskaga ron yihiin. Laakiin
maasha Allah. Iyaga.
waxaan idinku dardaarmayaa khaasatan qolooyinka qur-aanka dhameeyey, waxaa ii yar muuqata galab galab. Macallinka markuu leeyahay haybe iyo haybe ma jirto wax la yidhaha, waxa weeye waa xasba alitqaan. Haddaad wardiga qur-aanka aad gaabiso oodan qur-aanka wardigiisa ku dadaalin oo usbuuci mar aadan qur-aanka dhammaynin, waxa weeye qur-aanka waa kaa lumaya, kuu fadhiyi maayo. Marka waxaan ka baqayaa inaad alaabtan ku mashquusheen, telefoonkii waxaas ku mashquulina, ya ragga waaweynaaday. بارك الله فيكم وجزاكم الله خير. اللهم بارك في هذا المعهد، معهد شمس العلوم يا رب العالمين، شمس الدين، معهد شمس الدين للعلوم والقراءة.